Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera ayaa maanta waxay magaaladaasi ka dhagax dhigeen ceelbiyoodkii lixaad ee ka hirgelisay wasaaraddu gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera. Waxaana ugu horreynba munaasabad loo qabtay dhagax dhigga ceelbiyoodkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera, Khadar Siciid Cabdi, waxaanuu ka warbixiyey xaaladda guud ee biyaha ee magaalada Berbera.
Haddii aan warbixin yaroo kooban idinka siiyo kaamamka ama saydadka biyuhu degmada Berbera uga yimaadaan. Degmada Berbera afar sayd bay uga yimaadaan biyuhu. Kan iminka aynu joogno oo saydkii kala jaba, Faradeero, Dubaar iyo Galkumare. Haddii aan ugu horreeyo saydkii ugu horreeyey ee Berberi ka cabi jirtay berigii hore oo Dubaar ahaa, oo ka ah Berbera biyaha ay cabto 100% ka ah biyaha hadda iminka isticmaalsho 100% bay ka yihin. Biyahaasi waa biyihii yaro dhanaan, laakiin waa biyihii hore Berberi cabi jirtay. Biyahaasi si fiican marna waxba iska bedel, sidoodii bay u socdaan. Haddaan ku xigsiiyo biyihii labaad oo shamiitadii hore loogu talagalay oo dhowr iyo siddeetankii la sameeyey oo in dhexe lagu soo xidhay dhowr iyo sagaashankii, biyahaasi biyahay Berberi ilaa iminka cabi jirtay weeye. Biyahaasi way yidhaahdeen, sidii hore ma aha, iminka way ka yarin. Haddii aan ku xigsiiyo saydkii labaad ee ay hay'adda, waxaan leeyahay shirkadda DP World noo qoday ee biyo soo saarka, saydkaasi wuxuu ka koobnaa afar ceel. Ceel deegaankaa ka cabi jiray, saddex ka midna waxay ku soo xidhnaayeen systemka wakaaladda. Mashruuca DP World dhammaan wuu diray garoobay. Kolley maayarkuna wuu sheegi doonaa, wuu iga dambeyn doonaa. Wax uma shaqeeyo. Hal ceel baa waxa ka soo baxaa 24-ka saacadood 50 mitir cube wax ka yar. Mashruucaas shirkadda DP World qoday oo dadkoo dhammi u nisbeynayaan inay Berberi mashruucii DP World ee ay ka cabaysay loo sameeyey inay Berberi ku tiirsan tahay. Mashruucaas totally Berbera waxba ugama filna imika, mana shaqeeyo.
Geesta kalena maayirka Berbera iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale wasiirka wasaaraddaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Markastoo raxmaddu yaraato waa jiraysaa qaylo. Ceelashu waxay ku xidhan yihiin dee raxmadda daadaha. Marka warwar ma jiro, meel laga warwaro wakaaladda iyo cid kastaaba ay ka warartaa ma taalo. Biyuhu waa inoo yaalaan, waa buux insha Allahu. Ilaahayna waa inoo sii bixin doonaa, roobkaa jac odhan doono, dabeedna way fatihi doonaan ceelasheenoo dhani. Mudane wasiir, waxaan mar walba anagu ka degme ahaan isgarab taagnaa oo garab taagannahay wakaaladda biyaha ee Berbera.
Wasiir, maareeyaha wakaaladda, xil weyn baa ku saaran maareeye. Magaalada Berbera oo xeebaha ka mid ah Somaliland, biyo yaraantu dadka way damaqdaa marka xeeb qofku joogo, waana ta aad ka seexan lahayd eed hadhiyo habeen ka warwarayso. Sida aad u dadaasho eed u maamusho eed xeerarka wasaaraddu ay biyaha u dejisay u qaabsan tahay aan u marno ayuun baynu ugu guuleysanaynaa haddii Ilahay idhaa. Dadaalna waynu isku ognahay.
Meeshu waa meel dalkii oo dhami soo eegayo, waa halbowle, waa ishii dhaqaalaha dalka. Inay biyo yaraan iyo waxaa ka cabato maaha. Taasuna waa taa. Talabaadna, ma mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ee gobolka, heer degmo iyo heer gobol iyo laamaha dowladda oo dhan waynu dee wada garanaynaa. Iyaguna dee biilasha aad haysaga bixiyaanoo dee biilal badan badan baa ku taagan baa la leeyahay. Haddii hay'adii dee qurux badan tahay oo haddana aanay biyaha iska bixinin, iyada laftigeedu waa mid subxaan Allah. Marka iyaguna ha iska bixiyaan si biyuhu dee uu horumar u samayso. Wakaaladda loogama baahno in dadka biyo siiso, waayo waa meel dakhlina qabata.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.